Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya, Per Lerndander. Labadan mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka ka bilowday iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka. Gudoomiye Mursal ayaa u mahadceliyey safiirka Sweden sida dowladiisu ay taageero u siiso Soomaaliya, waxa uuna ka dalbaday inay kala shaqeyso dhammaystirka howlaha socda ee doorashooyinka. Kulanka ay wada qaateen mas-uuliyiintan ayaa ugu dambeyntii waxaa ka warbixiyey xoghayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka.
Waxaa runtiina laga wada hadlayey maadaama Sweden ay waddanka Swedishku uu yahay waddan maaragtay xidhiidh weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhexeeyo xagga waxistarka, aad wax walbana ka qayb gashay, oo sanadkii dhoweed oo kale 100 malyuun lacag gaadha xataa maaragtay ku bixisay Soomaaliya. Waana wadannada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeennoo kale. Qodobka labaad oo muhiimka ah wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugayo inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, oo wakhtiga ay shaacisay FIIT iyo ay shaacisay maaragtay golaha wadatashiga qaranku ay shaaciyeen ugu dambeeyey, in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo, oona marnaba dhicin wax dib u dhac la yidhaahdo oo dambe aanu soo gelin, maadaama muddo soo jiidatay. Waxaa kaloo iyadna uu carabka ku dhuftay ilaalinta qoondada haweenka, in iyadana la ilaaliyo oo taasi il gaara lagu wada hayo in la wada ilaaliyo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.